Tababar ku saabsan barashada xirfadaha kala duwan ee gacanta oo loo qabtay qaar ka mid ah haweenka degmada Wadajir, kaasoo muddo 3 bil ah u socday, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana tababarkan iska kaashaday qeybta taakulada shacabka ee ciidanka Talyaaniga iyo Akadeemiyadda Hano. Xiritaanka xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan qeybta taakulada ciidanka Talyaaniga, mas'uuliyiin ka socday Hano Academy, guddoomiyaha degmada Wadajir iyo mas'uuliyiin kale. Maamulaha xarunta farsamada gacanta ee Hano Academy, Yuusuf Maxamuud, ayaa haweenka ka faa'iideystay tababarkan ku bogaadiyey horumarinta xirfadooda.
Bismillaah, waxaa maanta farxad inoo ah inaan joogno gabagabadii iyo gunaanadkii iyo xiritaankii tababarkii cilaansaarka iyo qurxinta dumarka. Tababarkaas soo socday muddo 3 bilood ah oo loogu talagalay gabdhaha ka socda degmada Wadajir. Tababarkaas oo loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda iyo tayada iyo shaqo abuurka gabdhaha, gaar ahaan ka socda degmada Wadajir. Gabdhuhu waxay barteen oo muddadaas 3da bilood ah xirfado kala duwan oo ah cilaansaarkii iyo makeupkii iyo qurxinta dumarka. Oo aan ugu talagalnay inay maantay noqdaan dad isku filan oo ku maareyn kara noloshooda ama xirfadooda, ku cabiri kara maanta xirfadda ay leeyihiin, anagoo rabno in maantana la guddoonsiiyo shahaadooyinkoodii.
Taliyaha ciidanka Talyaaniga qeybta taakuleynta shacabka, Cornel Francesco, ayaa dhankiisa sheegay in haweenka wax la baray ay uga faa'iideeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee aan jaaniska u helin.
Siamo fieri che questo corso di parrucchiere e trucco a favore delle giovani donne somale si sia concluso e dopo 4 mesi gli studenti, le studentesse hanno avuto modo di apprendere quei rudimenti del mestiere che ora andranno a svolgere come lavoro. Spero che sia stato utile per queste giovani donne e che nel futuro possa ripetersi questa occasione formativa a favore di altre giovani ragazze della Somalia per poter un giorno migliorare la loro condizione. Grazie di essere venuti e speriamo di rincontrarci per un prossimo corso. Buona giornata.
Guddoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo soo xiray tababarkani ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin mar walba haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala ee maanta inoo suuro geliyey inaan ka soo qayb galno munaasabadda lagu xiraayo 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee gabdhaha ay u fadhiyeen inay bartaan xirfadda qurxinta gabdhaha, ee maanta Ilaahay weyn suuro geliyay inay si nabadgelya ay kusoo dhammaystaan xirfadooda waxbarasho. Waxaan rabaa ugu hore inaan gabdhihii waqtigaas badan u geliyay inay waxbartaan inaan dhaho: Ilaah baa idinku guuleeyey. Wixii aada barateen uga adeega bulshadiina, uga adeega gabdhihiina Soomaaliyeed. Inta kalood xataa uga faa'iidey kartiin ood waxbari kartiinna uga faa'iideeya. Wiilal dhalinyaro ah oo gabdho aada u qurqurux badan wada sheekeys ula socdoo badanaa jiro. Markay ay fursadahooda iyo wadahadalkooda dhamaystaan, waxaan rajeynaya inaad gabadha ay yaqiineen kuwa ka qurux badan aad uga soo saari doontaan. Intaas kadib, walaalaheen Talyaaniga, gaar ahaan cutubka ciidamada ka jooga Soomaaliya oon garab istaag uga barana markasta, waxaan ka codsanaynaa inay laba jibaaraan. Gabdho badan oo fursadahan u baahanaa jiro, fursado badan oo kaloo in loo abuura loo baahan yahana way jiraan. Marka waxaan rajey doonaa, anigoo uga mahad celinayna waxay hore usoo qabteen, inay dadaalka ay wada jireen ay laba jibaaraan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin ka turjumayo farsamada ay barteen haweenkan la guddoonsiiyey, iyadoona lagu bogaadiyey inay sii wadaan horumarinta xirfadooda.